Maanta waxaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa lix calaamadood, dabeecadood ama xeeladood oo haddii aad isku aragto ay tahay inaad dhaqan beddelato si aan laguu takoorin oo aanay saaxiibada shabakadda xiriirkooda kaaga dhex saarin adiga oo ku tilmaaman saaxiib xun. Dhabta ayaa ah in qof kasta oo nool dunida uu yahay shakhsi ka dhex abuurmay lana tacaamulo dad. Way sahlan tahay inaad yeelato saaxiib dhow, xitaa ha ahaado qof aad isla soo korteen yaraantiinii. Way adag tahayse inuu qofi noolaado isagoo aanay xaggiisa jirin wax saaxiib ah ama xiriir dhow. Saaxiibadu waxa ay noqon karaan kuwa aad iskuulka ama malcaamadda aad tihiin, kuwa aad shaqo wadaagga aad tihiin, iyo kuwa sida gaarka ah deegaanku uu idin kulmiyey. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah in sida aan anigu wax u dareemayo aan u dareemayo in qof kasta uu wax u dareemayo. Haddii ay sahlan tahay inaad kala garato saaxiibka fiican iyo kan xun, si la mid ah ayay ugu sahlan tahay in shakhsi kasta uu sidaa uu kale uu u kala garto. Maanta waxaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa lix calaamadood, dabeecadood ama xeeladood oo haddii aad isku aragto ay tahay inaad dhaqan beddelato si aan laguu takoorin oo aanay saaxiibada shabakadda xiriirkooda kaaga dhex saarin adiga oo ku tilmaaman saaxiib xun. Nambar 1, ma suurowdo in lagugu kalsoonaado. Ka waran haddii uu saaxiibkaa yahay qof haddii aad sir u sheegto sida fariinta qof kasta u gaarsiinaya, adiguna la mid ayaa tahay. Haddii aad aragto saaxiibada oo kaa sir qarsanaya ama kugu eedeynaya, xitaa kugu tuhmaya in aad fidisid siraha shakhsiyadeed ee uu qofi kula wadaagay, markaad isku aragto calaamadan, waxaa waajib ah in la joogo waqtigii aad beddeli lahayd dabeecaddaas. Lambar 2, keligii taliye ayaa lagu moodaa. Ma jirto cid aqbalaysa sidaadan adigu u yeelaynin in lagu amro wax kasta oo ay samaynayaan nolosha. Ka waran dadka aad la joogtid haddii aad ka dhex noqoto ku dhaqme go'aan oo keliya, fikradahaaga aan la tixgelin, talooyinkaaga aan la raacin, xitaa ayba suurowdo in lagula diriro kolka aad keento xeelad saxa balse ka soo horjeeda kan amarka ku siiya tiisa. Dabcan ogow, noolaha aadanuhu isku qaab ayay u tahay noloshu. Sidaa aawadeed waxaa sharci saaxiibnimo ah inaad ka digtoonaato in aad ku sifowdo dabeecadda keligii taliye. Isku day adiga oo haya xeelado kale inaad ku taageerto saaxiibka fikradihiisa. Nambar 3, agtaada kuma leh boos. Inta aad wada joogtaan haddii ay saaxiibada yihiin saaxiibada, laakiin kolka aad bannaanka u baxdo ama yeelato xiriir saaxiibnimo oo cusub, waxaadan dad u aqoonsan saaxiibadii hore, ama adiga oo aan ka dhex bixin shabakadii aad ku saaxiibka ahaydeen ayaadan dareemaynin ama aanay agtaada wax boos ah ku lahayn. Ka digtoonow quursashada dadka, sii saaxiibka boos si ay iyaguna mid muhiima kuu dejiyaan. Nambar 4, ma soo muuqatid. Marka uu dareemayo saaxiibkaa inuu kuu baahan yahay, way adag tahay sida uu kuu arko. Tusaale, dhibtiisa uma dheg jalaq siisid, bukaankiisa ma eegtid. Markay jiraan xaalado gaar ah ama dareentid inuu kuu baahan yahay saaxiibka, xitaa hadduu xaflado farxadeed uu leeyahay, uma aragtid wax xaggiisa ku wanaagsan. Ogow saaxiib, tani waa dhaqan aan saaxiibnimada u fiicnayn, waana dabeecad uu leeyahay saaxiibka xun. Nambar 5, majooge. Inta ay socdaan wadahadallada idiin dhexeeya adiga iyo saaxiibada, ma tihid mid jooga. Waxaad ku mashquulsan tahay tusaale ahaan moobeelkaaga ama saaxiibada oo hadlaya ayaa dhibsataa hadalkooda oo waxa aad isku maaweelisaa ka fakarka xaalado kaa baxsan. Markaa in aad ahaan weydo xaadir iyo dhegaysta marka uu kula hadlayo ama aad wada sheekaysanaysaan saaxiibka, waxay muujinaysaa inaad leedahay calaamadda saaxiibka xun. Lambar 6, tartan. Iyadoo aanay boos ku lahayn saaxiibnimada wax la yidhaahdo xifaaltanka ama tartanka iyo kala caroon, qofi marka uu guulaysto waxa ay muujinaysaa inuu kaa soo ifbaxay xanuunka saaxiib xumida. Saaxiibtinimadu waa masaaxo guusha saaxiib kale ay qaybta kale farxad geliso, guuldarrada saaxiibna ay saaxiibada kala dhibto. Haddii aad aragto adigoo ay kugu jirto ayaan lagaa dheerayn oo ay kugu yaraato inaad tanaasusho, ogow saaxiib xun ayaad noqotay ee isbeddel.
Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, deedna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guula ka gaaray iyo warbixinno xiise leh.